Runti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV oo maanta uu marti noogu yahay, sidaad muuqaalkaba ka aragtaan, Yaasiin Ducaale oo ka soo noqday safarkii uu ku tegay magaalada Laascanood iyo shirarkii halkaasi ka socday oo haatan gebagabo maraya. Marka hore, Yaasiin, soo dhowow.
Cali, aad iyo aad baad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynta. Aad baan kaga mahadceliyay waraysiga labadaba.
Waaya, dad badan baa lahaa Yaasiin xildhibaan buu doontay oo haddana wuu soo noqday. Hadhow baan ka hadli doonta arrintaasi, laakiin su-aasha ugu horreysa ku weydiina waxa weye, liiskii waxaa soo baxay dadkii la ogolaaday inay noqdaan xildhibaano oo tiradu ay tahay 83 qof oo xildhibaannimadii markaa imika loo dhaaranayo. Marka ugu horreysa, liiskaas soo baxay markaad akhriday, sidee u aragtay, Yaasiin?
Walahi Caliow, hal anigu meel baan ka eegay aan dadka Soomaaliyeed aanan ka eegin. Horta xildhibaanada waxaa loo kolley la sugayaa waxqabadkooda, si wax u qabtaan baynu eegayna. Laakiin hadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dad dhalinyaro ah in shaqo ay helaan, xildhibaanada ka mid noqdaan, ayaan aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Middaasna waa midda ka dhacday Waqooyi Bari, inay dhalinyaro xildhibaano aqoon-yahana, halka odayaasha iyo dadkii waxhaystay laga dhigi jiray steedada kale, kuwana wax ka dhigan dhalinyaradii yareed oo hadda jaamacadaha soo dhamaysayoo ayaa lasoo soocay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Anugu liisku maan arkay, wejiyadooda ma aragay, waaweyn yihiin iyo markaa waa dhalinyar miya?
Waa dhalinyaro badan yihiin. 100% waa dhalinyaro, dad dhalinyaro ah.
Waa 83.
83, waana dee xalka meesha ku jira. Dadku waxay had iyo jeer eegaan badnaanshaha, waa badan yihiin. Laakiin Cali, haddaad dee meesha tagtid, reer waliba wuxuu rabaa xildhibaanka inuu iska dhex arko. Marka uu ku khasban yihiin lambarka in la badiyo marka hore, si ay dadku moogta loo raaligeliyo qabiilada kale.
Iyadoo lambarka uu badan yahay, haddana weli waxaa soo yeedhay cabashooyin iyo shir jiraay iyo annagu haddaanu jifadii hebla nahay waana la duudsiiyey, xildhibaanadii waana la dhaafiyey. Cabashooyinkaas ma yihiin kuwo macquula mise waa iska kuwii Soomaalida oo nin walba uu doonayo inuu wixiisa gooni u helo?
Caliyow, mar kastoo wax dhacaan, ama ha ahaadeen xilligan dowladda la sameynaya ama ha ahaadeen wax kaleba, Soomaalida had iyo jeer hadda jir sharaa'id bay iska qabataa oo dadkii ummaddii Soomaaliyeed, kii aad saddex xildhibaan helay shan iyo lix buu rabaa, kii halka xildhibaan rabay labuu rabaa, kii waxba helina waxbuu rabaa. Marka dee Soomaalida lamadu gaarsiin karo, lama raali gelin karo. Marka had iyo jeer waa imanaysaa inay dad badan xilliyada tan oo kale markay doorashooyinku jiraan inay jir jaraa'id qabtaan oo yidhaahdaan waxaasaa naga maqan iyo waxaasaan doonayna. Cabashooyinkaas wax Soomaalida ku dhaca had iyo jeer oo ay reer waliba rabaan inay meesha iska arkaan. Hadhowna jiljil hoose ayay rabaan inay xildhibaanada jil waliba iska arko, hoos iska arko. Marka hadda wax iska jira caadi.
Waayo, yaa u ordaya tartanka adaa meesha joogaya dhinaca baarlamaankaa soo dooranaya madaxweynaha, soo maha?
Siday ahaa, sidii caadadu ahayd, baarlamaanka lasoo doortay hadda guddoomiye dooranaya, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye labaad ay dooranayaan. Kadibna kuwaasa waxay soo dooranayaan 83daas madaxweynaha marka ayagu talada u qaban doona 5ta sano soo socota.
Yaa madaxweyne imika meesha rag intee leg baa ordaya?
Caliyow, magacyadooda ma soo koobi karo, rag badan baa u ordaya.
Waay, yaa ugu cadcad basle?
Waxaan umalaynaya cadcadaanta haddaan eego Firdhiye iyo Cabdirashiid oo marka iyagu haysto xildhibaano aad u fara badan oo taageera markaan.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Yuusuf Jibriil.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu ordaya isagu madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ordi maayo. Wuxuu ordaya nin la yidhaha Jamaal Maxamed Xasan.
Cali, waxa jira campaign waa jira, laakiin isagaynu ka sugaynaa. Ilaa hadda muu qaban xaflad uu ku dhawaaqayo inuu madaxweyne ku-xigeen yahay. Inuu madaxweyne ku yahayna ma uu qaban ilaa hadda. Waa aaminsan yahay arrintaa, uu ku aaminsan yahay. Marka waa dhici kartaa inuu madaxweyne u cararo, madaxweyne ku-xigeenna u cararo, laakiin isagu ilaa hadda kamuu hadlin. Dadkan baa sheegaya inuu madaxweyne ku-xigeen rabo. Inuu madaxweyne ku-xigeen rabana waa laga yaabaa, inuu hadda madaxweyne rabana labada waa laga yaabaa.
Okay, laakiin Jamaal Maxamed Xasan oo isagu Maakhir ka socda wuu caddeeyey, ololihiisa uu bilaabay inuu madaxweyne u ordayo. Sidee ba u dhici karaysaa? Muxuu la aaminsan yahay Cabdirashiid markaa uu odhan laayay anaa madaxweyne doonaya, haddii aanu raalli ku ahayn ku-xigeen inuu noqdo, aanu saa ku aaminsanay?
Horta waa dhici kartaa inuu ku-xigeen noqdo, laakiin weli rag kale oo iyaguna badan aan issharaxaya baan weli shaacin waxay isu sharaxayaan. Waxaan u malaynaya markaan anigu eegay inuu sugayo xildhibaanada soo baxayo, balse wuxuu heli doono iyo markaa uu ama ku-xigeen uu carari doono hadduu arko ama madaxweyne u carari doono. Laakiin waqtigiisii ilaa hadda wax aanu hadda afkiisa ka hayno oo odhanaya madaxweyne ku-xigeen baan rabaa ama madaxweyne rabaa ma hayno.
Yaasiin Ducaale, shaki dadku ay qabaan ayaa waxa uu odhanayaa, masalan madaxweynaha waxaa lala doonayaa Firdhiye, ku-xigeenkana waxaa lala doonayaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Marka sababta loogu tuhmay waxa weye labadooda Muqdisho muddo joogeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagoo hawshanba soo abaabulay iyo in gobolkan gobol ahaan loogu dhawaaqo, Maakhiriga isu tagaan SSC, Ayaa soo dhisay oo yidhi adiguna madaxweyne noqdo adoo gobolkaa ka socda Sool, adiguna adoo Sanaa ka socda madaxweyne ku-xigeen noqo. Marka qorshe Xasan Sheekh soo degay ayay ku shaqaynayeen. Taa waxaa cadeymaheeda ka mid ah ama shakiga muujinaya, markii 83-kii lagu dhawaaqay xildhibaan habeen hore, waxaa si gooniya ula shiray madaxweyne Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Marka waxaa la eegay sidee bay u dhici kartaa madaxweynuhu qaabili karayaa madaxdii cusbayd ee xildhibaanada loo doortay ama raggii xildhibaanada ahaa, laakiin Cabdirashiid oo garab fadhiya marka sawirkaa la arkay shaki baa galay inay saas u eg tahay madaxweyne iyo ku-xigeen inay yihiin.
Cali oo saa u sheegtay de waa dhici kartaa, ilaa hadda afkiisa waxaa kabanaysan hore kugu sheegay, laakiin Firdhiye iyo Cabdirashiid de waa laba nin oo midna Maakhir yahay, midna Khaatimo yahay. Oo waxay had iyo jeer ka shaqaynayeen isku keenida dadka, oo dadkii soo ninka soo kaxeeyey ka soo kaxeeyey Maakhir wuxuu ahaa Cabdirashiid. Firdhiyena de waa madaxweynihii rasmiga oo hadda xilka haya, weli lagalama wareegin. Marka hadda inay la shiraan oo had iyo jeer ay ka wada shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa dadkan iyo sida xildhibaanada loo soo dhaweyn lahaa. Laakiin Cabdirashiid baa laga sugayaa afkiisa inuu ka caddeeyo waxa uu rabo inuu ku dhawaaqo.
Waaya, xaaladda imika waxaad moodaa gebagebe inay tahay. Maxaad is leedahay maamulka meesha ka soo bixi doona marka weliba la gaaro heer madaxweynaha marka la doorto? Maamulka Waqooyi Bari ee lagu dhawaaqay ma yahay mid midaysan oo lagu qanacsan yahay oo shaqayn kara baad is leedahay? Adaa jooga meesha.
Horta dadka anigu dee waa joogay, goobjoogna waa ahaa meeshana waa joogay. Dadku 90% waxay kasoo daaleen. Waa dad had iyo jeer la yirahdo waa la isku haystaa goboladeedii had iyo jeer, Puntland, qaarna Puntland ahaan jireen, qaarna Somaliland, reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Wixii bay maanta waxa weeye dhibaato badan soo jiiday iyo horumar la-aan. Dadku waxay rabaan horumar bay, Cali, oo rabaan horumar. Hadday rabaanna wayna iyagu isku tashadaan oo dowladda federaalka, dowlad statekooda la xisaabtanta inay helaan, hadday xagga waxbarashada ahaan lahayd, dhaqaalaha ahaan lahayd, horumarka ahaan lahayd. Marka dadka waxaad ujeedaa dadka isxaaganayo aad ka arkaysa tviyada maaha. Dadku waa waxa weeye waxay rabaan oo u bisil yihiin inay dowlad iyagu iska leeyihiin helaan. Marka dadka markaan anigu dhex galay, dadkaas iyagu waxa had iyo jeer waxay raadinayeen dowlad bay raadinayeen, inay dowladda federaalka dowlad ku xidha ay helaan oo waxooda ka helaan.
Yaasiinow, dadka qaar baa aaminsan, inkastoo hadda aad ka soo noqotay ayaama ka hor Nairobi aad soo martay ood xalay soo gashay dalka Maraykanka. Yaasiin wuxuu yimi, wuxuu ahaa jagaraadis, xildhibaan buu doonayey. Siyaasaddii markuu arkay noocay u socoto ayuu ku qanci waayey, diyaarad buu hore ka furay. Dadba fikirkaa qaba. Maxaad u tagtay meesha, Yaasiin?
Cali oo anigu waxaan u tegay, waxaan ka mid ahaa dadka dhibaatooyinkan aan hadda sheegayo dhan ee ku dhacday, aan dowlad intay dowladdii dhexe waddanka intay ka baxday aan dowlad helin. Dadkooda had iyo jeer waa la isku haystaa, dhibaato badan ku dhacday. Anigu waxaan rabay dadka halkaa jooga inay dowladnimo iyagu iska leeyihiin helaan, laakiin anigu ma raadsan xil, saan hore u sheegay. Haddana kuma tala jiro inaan xil ka qabto una raadsado, laakiin had iyo jeer waxaan jeclahay inaan dadkayga, dalkayga wax u qabto. Dhulkaygana waxa weye de waa khasab inaan wax u qabto. Imaan ka imaado kuma xidhna mucaarid biyo hadduu ka yimi, waayo de howlo badan baan leeyahay. Anigu hawsha intaan u tegay, labadii bilood aan u tegay, waxay ahayd inaan dowladnimada aan soo dhaweeyo, waana soo dhaweeyey, ilaa xildhibaan baan keenay. Haddana waa sii socotaa de, aniga ima sii joogsanaysa. Anigu de hawsha raggaas unbaa ka mid ahaa, laakiin anigu had iyo jeer waa taageersanahay inay dadkaasi ay wax qabsadaan oo ay midoobaan oo dowladda u dhalato. Laakiin anigu maihi de xildhibaanna maihi, wasiirna maihi, madaxweynena maihi. Dadku weli waa jiraan meeshii, dadki inta badanna meesha ku maqan tahay. Marka haddaad dee maqashay waxbaa jira oo dad mucaarada ayaa jira oo had iyo jeer daldalool raadiya oo raadinaya. Wuxuu u baxay waxa weeyaan waa waxbuu diidayo. Had iyo jeer waxay raadiyaan dhibaato ay yidhahdaan the North East waa kala tagto, Yaasin waa kala tegay, ummaddu waa kala tagtay. Marka mucaaradka had iyo jeer waxaa sameeya, laakiin anigu uma tegin dee xil uma tegin. Intii aan dadkayga wax u qabanayan waa soo qabtay, waana ka imi.
Xanaaq kagama soo tegin marka?
Ma kaga absolute kama Wanaag iyo fiicnaan iyo soo dhaweyn fiican baan kala imi iyo ima dadkayga, dalkayga ay wax qabsadaan dhulkayga.
Wanaag baad kaga soo tagtay. Kaalintaada waad noo sheegtay.
Ha.
Kaalintii beeshiina reer Maakhir door weyn bay ku lahaayeen, baabuuray soo fuuleen iyagoo odayaashii, dhowr oday oo ka mid a salaadiintooda ama odayaasha madax dhaqameedyada ah ee beesha ay ku kala dhinteen, ka jooga iyo ka joogi mayno, meeshii bay yimaadeen. Haddana muddo waa la isjiijiidanayay. SSC Khaatumo waxay had iyo jeer odhanayeen waxaa loo caallaayahay oo weli isku maqan oo khilaaf weyn uu ka dhex taagay beesha reer Maakhir. Khilaafkii intaa soo socday ee aad isku haysateen, maxaa meesha idinka gaadho oo aad kala kulanteen?
Cali oo dee reer Maakhir kaliya maaha, labada dhinac waa ahayd oo dadka Soomaaliyeed haddii wax loo qaybinayo Waad aragtay, nin waliba wiilkiisa ayuu dalab kusoo qaadanaya.
Laakiin idinkaa farta idinku fiqay waxaa la lahaa, waxay leeyihin 50-50, waxay leeyihin waan noqonaynaa, waxay leeyihin haddana madaxweyne noqon, waxay shuruudo fara badan bay wataan baa waxaa la yidhi. Weliba waxay idinkula kaftamayaan reer SSC. Waxaan moodaynay odayaal beesha Maakhir oo reer miyiga oo cimaamad gashan inaan la fadhiisanay, laakiin siimaano waaweyn oo ilaa Greega la soo dhiirgareeyey, qaarna jaamacada ka baxeen beri hore, old schoola oo adag baa noo yimi.
Ha de Cali, waxa weeye waxaa u yimid dad aqoon-yahana, waxaa u timi dhalinyaro aqoon-yahana, waxaa u timi haweenkii. Meesha dee waxaan ku wada qaybsanayn, waxba isma siinayn. Marka haddii isxagasho badan iyo isqabsi badan wuu dhacaya, anu kaasa rabaa, idinku kaasa rabtaan. De iyagu waxay wax laga yaaba marka hore inay islahaayeen xoogaa Maakhira imanayso, xoogaa yar baa la kala qaadanaya. Laakiin may dhicina. Waxa dhacday waxa weeyaan in aynu si fiican wada xisaabtano. Annana waxaanu lahayn aanu helna, iyaguna waxay lahaayeen helaan. Annagu dhul iyo dad baanu ka nimi, waanu ku nimi dhulka iyo dadka aanu ka nimi, waa inaan de wax u qalmaa u qaadno, waana samayno.
Waayahay, si kale haddii loo dhigo, waxaa reer SSC Khaatumo ay idinku xaman reer Maakhir markaa tihiin. Nimankii way noo yimaadeen, dhowr nin uu ku jiro Yaasiin Ducaale, nin la yidhahdo Tuuje Tuuje, nin la yidhahdo boqorka Shanta Soomaaliyeed mise suldaanka shanta Soomaaliyeed, nin afraad.
shanta Soomaaliyeed.
Media ama social media bay qabsadeen magaalada Laascaanood, bay wereeriyeen, halkan way jaban tahay, 50-50 mid meel leeyahay, card haddaan taa la samayn. Marka social mediahii baad odayaashii ka qabsateen, buuq baad ku furteen, marbaa isku dhac iman gaadhay, shaki baa galay. Maxaa sida waxu jira intaad magaalada joogteen? Zaxmad baa ku abuurtay baa
Mays, dadka dibadda joogaa waa arkay masaxmad, waxna kaftan bay ahaayeen oo dee waa waxa weeye oo dee kaftan runa in dee 50-50 wax loo kala qaybsado, priority loo qaybsado. Midna waxay ahayd magaalada iyo howlahaanu wadnay, anigu hoos ahaan wadnay, laakiin xisaabtanka aanu kula xisaabtanay dee khasab bay ahayd, laakiin wax isku dhaca absolutely ma jirin. Meesha waxay ahayd meel nabaday ahayd. Laascaano si fiican baa nalagu soo dhaweeyey.
Nimankaad u tagteen ma ahayn niman kaftanka yaqaano?
Niman kaftanka yaqaan.
Saacigaas ka keenteen.
Weliba ilaa tuulooyinkaanu tagnay. Waa niman kaftanka yaqaan, soo dhaweynta jecel, weliba reer Maakhir aada u jecel, aada u soo dhaweynaya ahaayeen. Oo meel kashaanu tagnay nala ka soo dhaweynayey, nalana casumaayey. Markaa rag kaftan yaqaan ay ahaayeen, aan aada uga helnay way ahaayeen oo dee waxaa nala fahansan.
Dadku telefoonadooda siteene, afartiina telefoon ee Tuujo Tuujo iyo adiga iyo suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo ninka kale aan garan magaciisa, afartiina iPhone ayaa dadkii weerariyay baa layihi. Maxaa idinku xaggee nimankaa ka qabsateen?
Anagu dee uma malaynayn, saas uma malaynayn. Arrintu waxay ahayd imaan dadka tusno dee sida loo nool yahay iyo qaabka loo nool yahay, kaftankana aanu ka darno, waayo dad isu yimay bay ahaayeen, imaana kala qaloon oo isdhex galaan oo kaftanka oo tuulooyinka aan aadno, aanuna halkan ay arrintu ka dhacday dadka tusno, imaanu isku dhex jirno, dadaan dad walaalaan nahay. Waqti badan baad maqashay, Caliyow, nimankaa la yaa reer Maakhir reer Khaatumo isma arki karaan, wax ma wada qabsan karaan, isma fahmayaan. Waxaasaan meesha ka saaran aanan jirin ma jiraan. Waxaan tusayn dadka inay dadkan isjecel yihiin, walaala yihiin, isku dan yihiin, wax wada qabsanayaan baan tusin.
Shicibka magaalada degan iyo meelo badan waa tagto tuulooyinka, dadka shicibka niyadooda sidaa ahayd, qalbigooda siduu ahaa, maxaad ku qiyaasi karaysaa?
Wallahi qalbigooda aad buu fiican, Caliyo. Mar kastana waxayna weydiinayeen, war dowladda xaggee maraysaa, xaaladdu xaggee maraysaa? Mar kastana waxay nagu soo dhaweeyeen dowladnimo inay helaan. Ka miyiga jooga iyo ka magaalada joogaba dowladda 100% aad buu taageersanaayeen. In arrinta la sameeyana waa taageersanayeen, waana sugayeen. Adigoo dadka waxaad aragtaa had iyo jeer mucaaradka oo iska sheekeeyo dee qurbaha jooga, laakiin dadka gudaha jooga haddaad aragtid waa dadka dhibaataysan, waa dadka dhibaatadu ku dhacday, waa dadka fahmi kara inay isbeddel u baahan yihiin. Dadkaasaa marka meesha aan ugu tagnay, dadkaasaana joogay, waa dad isbeddel u baahnaayeen, waa hay, Cali.
Waxaa laga soo sheegay SSC Khaatumo marka xaggaa tagtay, dadkii aan Maraykanka kaga imi ee ka socday SSC Khaatumo waxaa 100 jeer ka wanaagsan SSC Khaatumada dhabta ah oo magaalada Laascaanood dadkii aan ugu imi ah. Arrintaas ma jira faraq u dhexeeya gudaha iyo qurbaha?
Hadda qofka qurbaa hayso iska soo kaca, shaquu aadaa, halka maqaxyuu fadhiistaa, wax allaala wax rabo ka sheegaa. Laakiin dadka gudaha jooga waa dad dee og oo maalin kasta wax kasta kusoo kalahaya wacdiga ka jira saxda ah ka jira wey. Marka dee difference u dhexeeya, Cali, waa garaysa iyo nin halkan iska joogo, iska raba in waxoogaa iskaga sheekeeyo, ka bahalkayso dee waddankiisa iyo dhulkiisa intuu ka yimi. Laakiin dadka xaggaa jooga waa ka duwan yihiin, waa dad dowladnimo raba, waa dad soo dhaweyn fiican, waa dad iyo had iyo jeer raba inay dowladda u dhalato.
Yaasiin, ma jirto cid adoo aad taageersan tahay inay madaxweyne noqoto? Wada ololeynaysa? Iyada ololeynaysa.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis.
Iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda janaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Anigu Cabdirashiid baan hadda u ololeynayaa, aan dhisargeliyo baan ololeeyo.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Yuusuf Jibriil. Sababtaan ugu ololeynaya
Inuu noqdo ku-xigeen mise inuu madaxweyne noqdo?
Labadaba, kii hadda rabo. Anigu waliba hadda waxaan kula talan lahaa inuu ku-xigeen noqdo. Sababtan waan ku sheegay, Cali.
Waay, waa maxay sababta?
Sababta waxa weeyaan, hadda waxa weeye xaaladda gobolku weli ma uu gaadhin si rasmi ah in ay ciidan hadday noqon lahayd meeshii waddankii in la keeno, ninka keeni karaa oo hadda dhulka ku noqon karaa inuu Cabdirashiid yahay oo ku dhiiran inuu keeno. Hadda waxa weeyaan hawsheeradu qabtay dee ninka intaas reer Maakhir keenay Laascanood wa isaga oo dhulkii soo maray oo dagaal soo galay oo dadka ummadda halkaas uu keenay oo waddada afuray wey. Marka waxaan qabaa inuu waddadii nabadda isku xidhi lahayd reer Khaatumo iyo reer Maakhirna inuu isagu noqon doono hadduu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqdo. Anigu waxaan jeclahay shanta dambe inay qabsadaan reer Maakhir oo nabadda ah oo wadankii.
Saas ku talin lahayd.
Saasaan ku talin lahaa.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo madax dhaqameed uu ka mid yahay Boosaasi tageen. Iyana dhinaca kale waxay gacansaar leeyihiin Siciid Cabdullahi Deni iyo Puntland. Labada arrimood oo kale jaadka, qolana ay taageersan tahay maamulka Waqooyi Bari hadda loo sameeyey oo beesha Maakhira, qayb kalena ay diidan tahay oo suldaankii rag uu ka mid yahay. Miyaan kala qaybsanaan weyn la odhan karayn meesha weli ma muuqato meel laysu dhan yahay oo la midaysay oo hagaagi?
Adigu Cabdi, maaragtay Soomaali isku dhan weligaa maaragtay meelay joogaanba ma jirto. Soomaali 100% wax wada rabto, wax wada doonaysa. Maanta haddaad adiga Cali ah aad wax fiican raadisay, dadka iyo dalka u raadisid, anigaa kaa soo horjeesanaya aan rabin waxaa fiican dhulka imaad u keentid. Marka haddii dee ay Puntland wax ku haystaan.
Laakiin SSC oo kale, kii xalay gashay ee ku abtirsanayay SSC iyo odaygii u weynaa way ka midaysan yihiin mabda ah ama qadiyadda ah SSC. Ha yeeshee marka laga hadlayo Maakhir, qola xaggan la jirtaa Somaliland, qola Puntland, qola meel dhexe, qola SSC. Kala qaybsanaantaas reerku waa sidee?
Cali oo dee majority markaad eegta hadda, haddii aad dee realityga aad face gareynaysid, 70% haddaan dhacdo maanta waxa weeye waa dadkaas samaystay gobolka iyagu iska leeyihiin, dhulka iyagu iska leeyihiin. Laakiin dee qof meel kale ku xiran waa jiraa, ama ha shaqa ha u aado, wasiir ha ka noqdo ama wax kale ha u aaday. Laakiin dad intaa la eg, shacab intaa la eg oo caaqil iyo garaad iyo aqoon-yahan isugu jira, weligii ma arag oo meel wada aaday oo wax kusoo soo waseexdo inay ka mid noqdaan. Laakiin de qof iyo shaksi iyo suldaan iyo waa bixi karaan meesha waa meeshana waa.
Yaasiin Ducaale, oday baa tahay, ciddaa doonaysa olole, laakiin sifa caama, si guud haddaan ku siiyo talo, kelmaddaada maxaad odhan usoo jeedinahay dadka halkaa hawsha uga socoto?
Waxaan odhan lahaa, idinkoo ka fekeraya dantiina gaarka ah, waa ogtihiin waddan dhulkani wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u fara badan buu soo maray. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah kala qaybsanaanta hadda la sheegayo, oo in layna kala qaybiyo oo ummad kale iyo dad kale oo Soomaaliyeed ayna kala qaybiyaan. Anigu shaksigii soo baxaba waa shaksigayga, laakiin waxaan odhan lahaa 100% inaad dhulkiina iyo dadkiina aad daryeeshaan oo u tudhaan oo dowladda aad idinku leedihiin samaysataan. Waxqabadka waxay ku jirtaa waxaad idinku leedihiin. Marka dowladda ima ku fara adeegtaan, imaad taageertaan, imaad ka shaqaysaan baan rabaa. Dowladda la yidhahdo Waqooyi Bari ee halkaasa dalka iyo dadkana wax loo qabto oo wax ka duwan wixii hore loo qabtaan kula talinaya, Cali.
Ugu dambeyntii Yaasiinow, waxaa jira isaguna nimaad saaxiibtihiin oo weliba reer Maakhira oo u ololeeya Puntland. Adiguna Puntland baad ku shidaysay, isaguna wuxuu ku shiday SSC Khaatumo Maakhir ula waxba kama jira Waqooyi Bari waxa la yidhahdo. Adna waxaad leedahay xagga waan ka soo baxnay. Labadiinuba dhinaca social media marka laga hadlayo aad baad u muuqateen. Cabdirasaaq Cali Boos, fariin gaaban adoo xaq dhowraya maadaama aynu nala joogin, maxaad halkan ugu gudbinaya?
Dayn Cali Boos, annaga iyo isagu horta lama wada sin karo. Anigu dalka iyo dadka ayaan la dareenahay. Isagu laakiin wuxuu tegay meesha vacation oo isagu meel isku soo sawiray Puntland u tegay. Laakiin anigu ma tegine, dadkayga iyo ummadayda halkaa degin imaan wax ka dhigo, wax noqda. Marka Cali, labadeeda horta lama siin karo.
Isagu markuu Waay, isagu markuu hadlay wuxuu leeyahay reerku waxay ka tirsan yihiin Puntland.
Nina waa nin vacation ah.
Qoladan tagtay SSC Khaatumo ee reer Maakhiri waa qolo ambatay.
Cali, haddaad keligay tago meel kale, keligay tago, isku soo sawiro, ku dhahdo reerku halkaasi ka tirsan yihiin, caqligal maaha. Laakiin ummadda intaa la eg ee meesha joogtaa kama tirsana, de waxa leeyahay inhaan wey Ummadda, garaadada, caaqilada, shiikyada, wadaadada, aqoon-yahanka halkaa isku tagtay. Aniga keligay maaha, waa dad aad u fara badan wey. Marka dadkaa dee anu dadkaasaan ku dhex jiro ka mid ahaa, laakiin isaga keligiis ayuu hadba gidaar isku soo sawirayo lahaa halkaasaan joogaa, saasaan hay.
Intaa u dhaaf mayno.
Intaa u dhaaf mayno.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Markuu yimaado isagana waraysi kale ku qaadi doonaa, isna aragtidiisa iyo Yaasiin waxqabadkiisii suu arko gadaal baan ka weydiin.
Waaya Cali, aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad iyo aad.
Waaga daawadeen barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intee dib u kulmi doono, inta ka horreysa oo Cali Xaraaro dhammaantiin midinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.